Uu meydku wejiga ka xidhan yahay uuna garanaynin. Horta walaal, waxa weeyaan barwaaqo iyo nolol fiican baa kuu soo socota oo noloshan hadda aad ku jirtid nolol ka fiican ah.
Sax, aw iga dhig.
Marka aad soo jeedid, marka aad soo jeedid aad riyada arkaysidna, waxa weeyaan waa digniin, waxa weeyaan qoomamo waxaad adigu aad ka qoomamotay ood u malaynaysay ficil khalada aad ku jirtay aad ku qoomameynaysay.
Maasha Allah.
Kadib waa digniin. Waxaas adigunbaa walaala ka baqanayay, waa cabsi kugu jirtay, waa khalad aad arkaysay, aad dareemaysay inaad waxaan khalad yahay ood ku jirtay ood qabanaysay uu Ilaahay kaaga digaayo. Marka waa digniin walaalo, ma aha wax baqasho ah, dhibaatana ma aha. Waad arkaysa xalit hore marka aad riyootay adoo keligaayo, beebigaaga yaraa la jooga, gurigaaga jooga, inta aad dareentay, yani khoofka aad dareentay, cabsida dareentay, waad arkaysa nafta ibni aadamku saasay daciif u tahay. Waxaasoo imika
Adduunka laygu soo yareereeyay, adduunka xalay, adduunka inta laygu soo yareereeyey baan Suuliga waan geli kari waayey, suuligaan geli kari waayey cabsi.
kun iyo shantaa boqol iyo lix iyo kun iyo lixdaa boqol.
Moobeelkii oo agtayda yaalay, moobeelkii baan ka baqay, moobeelkaan ka baqay.
Exactly. Waka
Xariga ee jaajarka baan gacanta ku dhuftay oo kabacdi intaan gacanta ku dhuftay dhulku ku dhacay, meel saruu baraysa buu ku jiray. Kabacdina markaan isiri dego mulaa lugtaydii taabtay, sidii wax mas i taabtay oo kaleeto ama wax qabow taabtay oo kaleeto baan samada ka qayliyey. Acuudu billah, xalay ta laygu dhigay mise keligayna waan ahaa walaal, keligayna waan ahaa wallaahi.
Walaalo, waxa weeyaan waxaad adiga niyadda ku haysay.
Xalay cabsida aan dareemay baan ku iri, Ilaahay unbaa loo sheegtaa.
Ha, riyada marka aad ku aragtid, waxaad waxa adigoo soo jeeda markaad aragtid, waa cabsi riyadaasi.
Bismillah, dadka waxaasna
Waa waxaad adiga niyadda ku haysay, wixii waad kacday, indhihii baad kala qaaday, waad aragtay. Waa cabsi adigu maalin kasta ama habeen kasta markuu khalad kaa dhaco ama waxyaabahan khaladkaa giddi waynu u wada jeednaa, mayd la caayo iyo qof mayd amba qof maytole nool iyo ilmo yar iyo gabadh dhan oo dhowr iyo 20 jir, dhowr 30 jir oo Garacad lagu sheegayo. Giddi dadkeena dhegaysanaya, dadkeena daawanaya, dadka samaynaya, qof kasta uu jeedaa inay khalad cad tahay horta.
Nolol.
Marka waa waxa weeyaan walaala, khaladkan unbaa dareensanayd. Waxaan aanu samaynana annagaa daawanaynaa, waan u jeednaa waxaas inuu khalad yahay. Waxa unbaad walaal dareensanayd adigu maaragtay wixii maadaama dee qolkaaga uu ka dhacayo, adigu dadkii aad siidhwadihii u tahay, xanuun naga sii badan unbaad dareemaysaa. Marka horta walaalo, laba riyadaadu waa labadaa walaalo, waa digniin.
Talabaad waxaa niyadeyda kusoo dhacayay mataqaanaa, markaan waxaan arkaba ku socodii ku soco baan dhahaa dadka halahays waxaan ka dhigtay ku soco, ku soco, ma inagaa dhalnay, ku soco, kalmadii ku socodii acuudu inaa acuudu bilaysta haddaa oo dee aan haddaa ii sheega cabsida Allah aan dib ugu noqdo, waygu carabkaygu wuu soo qaban waayey.
Ha, sababta ah waa waxaad dareemaysay, waa xanuun aad dareemaysay iyo baqdin aad dareemaysay. Hadda ka hor xataa marka aad sii seexanaysay habeenkii waxaad odhan jirtay waxaanaan samaynayaa waa khalad. Oo waad ka
Waan dhihi jiray, waan dhihi jiray, niyadeyda ka dhihi jiray, alla wallaahi waxaan dembi baa igaga socda dadka maytida.
qofku markuu isagoo qofku markuu riyoodu soo kaco haddana riyadii arko, waxa weeyaan wax uu nolol maalmeedkiisa sameeyo, oo hadday cabsi tahayna waa waxaas uu ka warwarsay, waana looga digayaa. Hadday farxad tahayna iyaduna tafsiir kale ayay leedahay. Markaa walaal horta bishaarayso, waa inay nolol fiican kuu soo socoto oo noloshan maanta aad ku jirtid nolol ka wanaagsan. Ma guri fiican baad helaysaa, ma lacag baad helaysaa, ma shaqo wanaagsan baad helaysaa, ma garanayo, laakiin waa bushaaro qofka gabadha ee la qabo hadday ku riyooto mayd ayna garanaynin oona
Ma garanayn, ma garanayn, way xirnaayeen, way kafnaayeen, way dadku wax kafantii ku xiran oo kafman aan wejigooda aanan arkayn aan ka baqay. Weliba sariirta gabadha yar igula jiiftayo, bal subxaan Allah, gabadha yartaa dhinaceeda lama soo dhigo, inta aniga igu hareersan baa la dhigaa madaxayga.
Haa,
Barkinta waan tuura intaan mooday, saasaan u fiiriyay, mise waa waxaan barkanahayba, waa ii sheeg, waa kafan iyo qof kafman baan barkanahay. Samada intaan ka qayliyaan barkintii tuura. Dhulkii hoosta hoosaan isiri fiiri, nalkii baan shiday mise waan arkayaa wixii nalkii markaan shiday waan arkaya.
haa,
Inantii hooyo wax ma aragtaa baan ku yiri. Inantii intay toostay markaasay tiri may hooyo, waxba ma arko.
Haa, waa ficil waa aan wanaagsanayn ood ku jirtay oo lagaaga digayo weeyaan.
Inantii reed baan ku yiri hooyo maxaad aragtaa, maxaad ujeedaa? Say tiri hooyo waxba ma arko, ma arko waxba bay tiri, lugahaagaan ujeedaa bay tiri.
Haa,
Inantii reed lugahaagay bustaan ujeedaa bay tiri.
haa.
Anigana waxbaa dee haddii qof ila joogi lahaa, maybe qofkaas un baan isla meeraysan lahayn, aan dhihi lahaa waxbaan arkayaa, ila inantii reed iima jawaabi karto, macnihii waxaan kugu dhacay iima dhihi karto sorry. Aniga un baa isla wareeray. Haddaad dadkii guriga igu dhegan deganaa way iga dacwoodeen, meeshii hoosta hoose guriga laga xukumay bay iga dacwoodeen, way ii yeereen hadda hore, waxay ku dhaheen xalay maxaa kugu dhacay, ma dad baa kula jooga isdagaalaysan, ma qof baa kula jooga?
Mm,
Maya, cidna ilama joogin, ma aniga gabadhayda yar baan ahay. Maxaa kugu dhacay, waxa maxaad aragtay aad ka baqdad la qaylisay, xanuun waxbaad qabtaa kugu soo deg? Waxba iguma soo degin baan kuri, waxna ma qabo. Madaba waxbaa waxaad ka cabsatay aad la qaylisay?
haa,
Ma adoo hurdaad qaylisay? Miyaa kugu samaynaya abayuuska, bay tiri naagtu. Naag hoosta hoose joogta, cidna abayuus iguma samaynaysaan ku yiri. Maxaad marka la sasaysaa, la baqaysaa, aad la qaylinaysaa haddayna qof kula joogin?
Sax.
Acuudu billah, anigana waa iskaga soo tegay, maba dhihin baka.
Riyadaada tafsiirkiisu walaalo waa labadaa: waa inay nolol fiican oo tan aad imika maanta ku jirtay mid ka wanaagsan ay kuu soo socoto, iyo inaad ficil aad samaynaysay aad u arkaysay inuu ficil xun yahay ood halkaa iskaga joojisid. Hadduu Ilaah idinka leeyahay, wax cabsiyana maaha, baqashana maaha, dhibaatana maaha, meydku soo inkaaray ama meyd maaragtay wax kugu sameeyena maaha.
Maya.
Keliya waa digniin min Allah, Ilaahay kaaga timid, aad adigu dareensanayd inaad ficil xun aad ku jirtay oo lagaaga digayo, lagu leeyahay exactly ficilka aad ku jirtay uu xumaa ee jooji walaalo. Meydna ha caayin, meydna yaan lagugu dul caayin.
Maya, weliga mayd ma caayin wallahi walaal, meydkana ma caayin.
Noloshaadana walaalo bishaarayso nolol
Caruurta hadda anuu saas dadka caruurta caayamaya hadda anu wallahi ka Allah baa intaasaan samayn jiray. Wax khalad oo aan isleeyahay waad samaysay, aan isleeyahay aanan tumbaraacaan iyo dadkan iscaayay ahayn aan garanayo, wallahi ma jirto. Ayantaana maanta iigu dambaysa. Faataxada iisoo mara asxaabay inuu Ilaahay iga madoobeeyo. Qolka haddaan soo furano inaan dadkaas macnihii aan soo qabto oo dadka dee dumarka diinta bartay aan iskala sheekaysto, laakiin lagama yaabo inaan mar dambe tuumbaraac iyo heblaayo ku soco iyo ka dhin iyo ka daa iyo xalay inta aan dareemay Ilaahay unbaa loo sheegtaa. Xalay waxaa igu yaryaraaday diracaan gashnaa baa igu yaryaraaday. Talabaad anu xaamilaanahay, xalay cabsidii badnayd jahanawdan dhinac dhan bay xanuunaya, jeex dhan bay xanuunaya, baqdintii dee aan naxay.
Baqdintii, haa, baqdintii.
Haa, dhinac dhan bay xanuunaya indhahayga indhaha.
Riyooyinka baqdinta le markaynu aragno waad ka wada garanaysaa sida qofku, subxaan Allah, nolosha ugu soo yaraato.
Ha, adduunka igu soo yaraaday xalay. Marka insha Allah mar dambe ma samayn doono walaal. Wixii khayr oo kaleeto iigu jirana Ilaahay ha igu simo anoo caafimaad qaba, laakiin mar dambe uma noqonayo.
Digniin.
Barnaamijyo ka fiican baynu wadan karnaa, halkanaynu ku kala faa'iidaysan karnaa, qisooyinkaynu wadan karnaa.
Anigu wallahi waxaan idinka filanayayba tartan iyo waxyaabo fiicanna soo bandhigtiin.
Su'aalaha inooga dhig.
Wallahi saasaan filanayayba, su'aalo fiican iyo tartan iyo
Haa, su'aalo jawaabo.
Dee walaal, su-aalaha dad gabdhaha maaragtay yaqaano diiniga bartay mogtahay nooma yimaadaan walaal.
War waan war
Markiise dumarkii kuu imaanayna oo macnihii aysa ku imaanayna intii xumayd uunoo dee cayda iyo fusuqa iyo fasahaadka waday uunbuu Ilaahay nagu soo aadiyey. Intaasuna ma taqaanaba Ilaahay ma xasuustaan.
Sidii caade.
Walaal.
Qolkaaga dhanba waxaaba ka jirtaaba tiimka caayitinta iyo iloomi laba qof ku daawato, iloomi hal qof ku daawato.
Maya, maya. Allahi ka Allah bay kuma jirno.
Wax khayra ka shid.
Maya, maya, kuma jirno insha Allah.
Maanta bartaas ku jira soo xalay wixii xalay kusoo maray maarag.
Xataa haddii lagugu diro cay libaaxyo, haddii lagu diro ma baxdo, waa xaaraan.
Maya, maya, maya.
Ma ii dheer.
Libaaxyada haddaa lai dira, anugu haddaa lama bixi, dad baan usii dirdiraa. Maxaan ka faa'iidayaa marka? Maxay un baan faa'iiday iyo inaan anugu cabsi iyo kadeed iyo sariirtii igu yaryaraato. Allahay ka alle, libaaxna ma rabo, libaaxna ma rabo.
Maanta jooji, ka jooji.
Naabal waan ini salaamay dhammaantiin walaal.